Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale baaqday kadib markii ay xarunta golaha iman waayeen tiradii loo baahnaa si uu u furmo kulanka golaha. Xildhibaano badan ayaa ku maqan gobollada dalka, halka qaar kalena ay dalka dibaddiisa jiraan. Marka laga taga xildhibaanada maqan, waxaa jira xubno xildhibaanaha kuwaasi oo jooga magaalada Muqdisho balse aan kulanka soo xaadirin, iyo xildhibaano tegay xarunta Villa Hargeysa kuwaasi oo aan seexin buugga imaanshaha. Xubnaha ka maagay inay tagaan kulanka Golaha Shacabka ayaa diidan shirguddoonka golaha, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Samatar oo hadda ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaano, maanta hadda siduu xoghayo u sheegay, habdhowraha u sheegay, in madaxdii sarsare ay maqan tahay, xildhibaano badanna ay maqan yihiin oo ay raaceen. Cudurdaarka xildhibaanada intaasaa loo sameynayaa. Marka maantana intaasayna ku eg tahay oo inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa jira mooshin laga gudbiyey guddoomiye Sacdiyo, kaasi oo dhowr ujeeddo xambaarsan, waxaana baaqashada kulamada Golaha Shacabka qayb ka arrintan, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan golaha oo aan la hadalnay. Mooshinka laga gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa lala sugayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa badankood ka soo jeeda Puntland iyo Koonfur Galbeed, halka xildhibaanada Jubbaland ay ku kala qaybsan yihiin arrintan. Waxaana mooshinkan xoojiyey hadalkii ku saabsanaa xeerka jinsiga ee ay dhowaan sheegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar. Xubnaha diidan mooshinkan ayaa qaba dood la xidhiirta waxa xiga mooshinka Sacdiyo, waxaana laga cabsi qabaa haddii uu guulaysto mooshinkan inay ku xigi doonaan mooshinno kale oo xukuumadda ah ama guddoonka Golaha Shacabka qudhiisa ah. Kudlooyinka xildhibaanada ah ee isku tegey ayaa sidoo kale ka sii fikiraya cidda beddeli doonta haddii meesha laga saaro guddoomiye Sacdiyo Yaasiin, waxaana xubnaha miiska saaran ka mid ah shakhsiyaad kursigan horay ugu soo tartamay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegayaa inaanay hadda doonaynin in la rido guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, maadaama ay jiraan howlo kale oo muhiima oo horyaalla, welina uusan u diyaarsanayn qofkii u buuxin lahaa booskan haddii ay baxdo Sacdiyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhinaciisa qaba inaan lagu degdegin mooshinkan, maadaama uu saameyn ballaaran yeelan karo. Waxaase la eegayaa sida uu u maareeyo xaaladdan.